Kulanti wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo amar culus ku bixiyey in awood ciidan lagu baajiyo banaanbaxa mucaaradka ee dhici doona 4ta bisha Juun. Qorshayaal xasaasi ah oo ka socda Villa Soomaaliya iyo isku dabaridka ciidan ayaan xog kaaga hayaa. Waxaad kaloo daawan doontaan mucaaradka oo dhankooda sare u qaaday abaabulka banaanbaxooda iyo isku dabaridka ciidamo daacad u ah si ay isaga difaacaan duulaanka dowladda haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu isku dayo inuu awood ku hor istaago banaanbaxa mucaaradka. Waan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda dowladda federaalka iyo mucaaradka. Macalin Mahdi, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, iyo saraakiil kale oo laga gudbiyey dacwad culus kadib markii lagu eedeeyey xadgudubyo culus sida dilal bareer ah, dhaawacyo, xarig sharci dara ah, caburinta shacabka, boobka hantida dadweynaha iyo hanjabaadda saxaafadda. Dacwaddan culus ee Macalin Mahdi laga gudbiyey iyo saraakiisha kale ayaan warbixin kaaga hayaa, iyadoona maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC loo yaqaano kiiskan lala wadaagay. Warbixin xasaasi ah oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo cidda dacwadda ka gudbisay Macalin Mahdi oo reer Muqdisho ay dhib badan ku qabaan. Dowladda Kenya oo qaaday tallaabo ka dhan ah Somaliland kadib markii ay joojisay munaasabad lagu maamuusayey xuska 18-ka Mey oo lagu waday inay ka dhacdo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qaybta dambena waxaad daawan doontaan kooxda PSG oo sanadkii labaad oo xiriira ku guuleysatay koobka horyaalada qaaradda Yurub ee Champions League, Arsenalna oo weligeed laba jeer final timidna waa la garaacay mar kale. Soo dhowaada, qodobadaasi oo xiise leh oo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka haddii uu kusoo gaaray, una share gareey saaxiibadaada. Sidoo kale ila joog ilaa dhammaadka saakay barnaamijkeena Maxaa Cusub. Waa xasaasi, qodobo xiise leh ayaa ku jira. Si aad wax kasta u ogaatana ila joog ilaa dhammaadka. Sida wararka aan ku helayno, madaxweynaha muddodhaafka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus ku bixiyey in awood ciidan lagu baajiyo banaanbaxa mucaaradka ee la qorsheeyey inuu dhaco 4ta bisha Juun oo ku aadan Khamiista soo socoto. Qorshayaal xasaasi ah oo lagu baajinayo banaanbaxa mucaaradka ayaana ka socda madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay la kulmayey saaxiibadiisa ugu dhow iyo saraakiisha hay-adaha amniga, waxaana uu kala hadlayey sida loo baajin karo banaanbaxa mucaaradka, maadaama uu ka cabsi qabo Madaxweyne Xasan Sheekh in banaanbaxyadu ama shacabka banaanbaxa dhigi doona iyo mucaaradkaba ay Villa Soomaaliya ugu galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowr toddobaad si sharci dara ah ku jooga Villa Soomaaliya, mudaxileedkiisana wuxuu dhammaaday 15-ka Mey. Mucaaradka ayaana raba inay xoog uga soo saaraan madaxtooyada qaranka. Sida xogaha aanu ku helayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu arrintan u xil saaray dhowr saraakiil si banaanbaxa mucaaradka ay u baajiyaan, iyadoo la adeegsanayo ciidamada qaranka iyo sidoo kale hubka ciidanka dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa waxaa u qorshaysan haddii ay baajin waayaan banaanbaxa mucaaradka in qorshe kale lagu dhaqaaqo ama tallaabo kale la qaado. Tallaabadaas ayaana ah in Villa Soomaaliya ay doonayso in mar kale mucaaradkeeda ay u cayinto ama ay u calaamadayso meelo ay isugu imaan karaan oo banaanbaxooda ay ku qabsan karaan, sida ay xaqiijinayaan ilwareejo dhinaca amniga ah. Soo jeedintan dowladda federaalka ayaa la gaarsiiyey dhanka mucaaradka oo 4ta bisha Juun u balansan in ay qabtaan banaanbax nabadeed oo looga soo horjeedo muddo dhaafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xeeladan cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la mida tii horay ee mucaaradka loogu sheegay in ay garoonka ciyaaraha ee Conis isugu tagaan, taas oo ah tallaabo lagu baajinayay banaanbaxa. Yoolka ama ujeedka hadda laga leeyahay ayaana lagu fasiray in dowladdu doonayso in ay isku muujiso ogolaansho, haddana xoogga saarto xagasha amniga oo ay sheegto in aysan ciidan ogolayn, banaanbaxana aanu qabsoomi karin. Sida ay xogaha sheegayaan, xubnaha mucaaradka qaarkood oo fariinta la gaarsiiyey ayaa sheegay inaysan aqbalaynin oo ay xaq u leeyihiin goobaha ay ku dhigi karaan banaanbaxa, amnigana aysan halis ku ahayn. Haddaba marka qorshayaashaas ayaa socda oo xasaasi ah. Madaxtooyadan waxay ku howlan tahay in laba tallaabo ama laba qorshe midkood lagu dhaqaaqo: ama in awood ciidan lagu baajiyo banaanbaxa, ama in mucaaradka la dhaho hal meel ku dhigta banaanbixiina, Conis in la dhaho halkaas ku qabsada.
Marka mucaaradka ay iclaamiyaan Koonis inay banaanbaxooda ku qabsanayaanna, kadib wadooyinka caasimadda oo dhan la xiro. Marka waa qorshe uu Xasan Sheekh wato iyo kooxdiisa ay wataan. Qodobkan marka waa xasaasi. Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Sidee kula muuqataa qorshahan? Mar kale ma u shaqayn doonaa Xasan Sheekh? Dhanka kale, mucaaradka dhankooda waxay sare u qaadeen abaabulkooda banaanbaxa oo Khamiista soo socdo magaalada Muqdisho ka dhici doono. Banaanbaxyadu marka waa mid xasaas. Banaanbaxyadu marka waa mid ka culus kana weyn kuwii horey u dhacay ee aad aragteen. Mucaaradka sidoo kale waxay diyaarsanayaan ciidamo daacad u ah oo markaasi ilaaliya shacabka banaanbaxa dhigaya. Mucaaradka waxaa ka go'an in banaanbaxooda magaalada oo dhan ay ku qabsadaan oo aysan ogolaanin in hal meel ay isugu tagaan. Marka maadaama magaalada oo dhan ay rabaan inay banaanbaxyadooda ku qabsadaan, waxay go'aan ku gaareen in ciidamo la kaxaysto oo military ah si ay u ilaaliyaan shacabka banaanbax dhigaya. Waxaad arkayseen dhowr maalmood ka hor ee shacab banaanbax dhigaya inay ilaalinayeen ciidamada mucaaradka oo dhar military wata. Waa kuwan muuqaalada, waa ciidamo military ah, BKMyo iyo qoryo culus wata, waxayna u diyaarsanaayeen inay difaacaan shacabka, haddii ciidan booliis ay kor yimaadaanna afka xabad ay ka geliyaan. Marka xaaladda waa xasaasi. Marka mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh yaa adkaan doono? Banaanbax ma dhici doonaa 4ta bisha Juun, mise awooda lagu baajin doonaa ama xeelad? Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada nala wadaag qaybta commentiga. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, share garay. Madaxweyne Xasan Sheekh cadaadis weyn ayuu wajahayaa. Aragtidaada marka waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalka haddii uu kusoo gaarayna share garay. Qodob kale oo xiise leh ayaan eegaynaa oo xasaasi ah oo ku saabsan Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, nin ama sarkaal dhibay reer Muqdisho, qof kasta oo hadlana xabsi dhiga ama xira una hanjaba, dhibaatooyin badanna lagu eedeynayo inuu geystay. Dacwado culusa laga gudbiyey. Marka Macalin Mahdi dacwado culusa laga gudbiyey. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa warqad waxay u direen wakiilada caalamiga ah, safaaradaha dibadda iyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC loo yaqaano. Xildhibaanadan waxay ku baaqeen in la xisaabiyo oo tallaabo laga qaado saraakiil sarsare oo ka tirsan laamaha amniga Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Mu'min oo Macalin Mahdi loo yaqaano. Eedeymaha ugu waaweyn ee ay u jeediyeen Macalin Mahdi iyo saraakiisha hoostimaada ayaa ah kuwo culus oo miisaan leh. Waa dembiyo waaweyn yani marka sida ku qoran warqadda. Waxayna codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabo ninkan looga qaado, maxkamadna loo soo taago. Waxa ay ku socotaa marka dacwadda, si aad u fahanto dacwadda waxaa loo diray shakhsiyaadkan iyo ururadan iyo sidoo kale hay-adahan: Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay, UNHCR, xafiiska wakiilka sare ee xuquuqul insaanka, OHCHR, Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada, ICC, Howlgalka Qaramada Midoobay ee Kaalmaynta Soomaaliya, Guddiga Afrika ee Xuquuqda Aadanaha, wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, dhammaan safaaradaha iyo ergada diblomaasiyadeed ee ku sugan Muqdisho ama Soomaaliya, dhammaan safaaradaha Soomaaliya ee dibadda, saaxiibada caalamiga ah iyo dowladaha deeqbixiyaasha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaana dacwad rasmi ah looga gudbiyey Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Nuxurka dacwadda ayaan kula wadaagayaa: baaq deg deg ah oo ku saabsan tallaabooyin caalami ah oo lagula xisaabtamayo saraakiisha sare ee amniga Soomaaliya. Annagoo ah xildhibaanada saxiixay galkan ee baarlamaanka federaalka, waxaan hay-adihiina sharafta leh usoo gudbinaynaa walaac aad u culus oo ku saabsan eedeymo halis ah, la hubo, islamarkaana si ballaaran loo diiwaangeliyey, kuwaas oo ku saabsan xadgudubyo culus oo ka dhan ah xuquuqul insaanka, musuq maasuq, ku tagrifal awoodeed iyo isticmaal sharci dara ah awood dowladeed, kuwaas oo lagu eedeeyey saraakiil sarsare oo ka tirsan laamaha amniga Soomaaliya. Saraakiisha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Mu'min, Macalin Mahdi, saraakiil iyo taliyo hoosaadyo isagoo hoos yimaada, amarkiisana ku shaqeeya. Eedeymaha ka dhanka ah Macalin Mahdi iyo hay-adda uu hogaamiyo waa kuwo aad u culus, isla markaana muujinaya habdhaqan joogto ah oo xadgudub ah Oo lagu fulinayo ilaalin iyo isku duwid hay-adeed oo muuqata. Eedeymo xadgudubyo culus, barakicin qasab ah iyo burburin sharci dara ah waa eedeynta koowaad ee Macalin Mahdi loo jeediyey. Iyadoo uu Macalin Mahdi si toosa u amray oo uu ogolaaday, waxaa la sheegay in ku dhowaad 300,000 oo qof laga barakiciyey guryahooda magaalada Muqdisho, iyadoo la adeegsanayo olole burburin iyo qabsasho dhul oo sharci dara ah. Howlahan waxaa lagu fuliyey shirkado burburin oo gaar loo leeyahay oo uu Mahdi Mu'min xiriir toosa la lahaa, taasoo keentay tuhun ah inuusan keliya amarka bixinayn, balse sidoo kale uu yahay qofka si toosa uga faa'iiday dhaqaale ahaan. Awoodda dowladda ayaa si nidaamsan loogu adeegsaday dana ganacsi oo gaar ah, iyadoo markaasi lagu xadgudbay xuquuqda shacabka. Labo, ka qaybgal shakhsi oo ku saabsan heshiisyo dhul oo sharci daro ah. Caddaymo dheeraada ayaa muujinaya in Macalin Mahdi uu si toosa uga shaqeeyey dhexdhexaadin iyo kala wareejin dhul si sharci daro ah loo qabsaday, kadibna loo wareejiyey dana ganacsi ah. Saddex, dilal sharci daro, dhaawacyo iyo xadgudubyo ka dhan ah dadka shacabka. 2dii sano ee lasoo dhaafay, in ka badan 100 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen dhacdooyinkan la xiriira boobka dhulka, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Dhibanayaasha waxaa ka mid ah bulshada Banaadiriga ee Shangaani oo leh xuquuq dhuleed oo taariikhi ah oo ka horeysay dowladnimada Soomaaliya. Qaar badan ayaa la barkiciyey inkastoo ay haysteen dukumentiyo sharci ah iyo amaro maxkamadeed oo kasoo horjeeday burburinta. Afar, xarig sharci dara ah iyo caburinta aragtiyada. Hogaamiyaasha bulshada, dhalinyarada iyo howlwadeennada bulshada rayidka ee kasoo horjeestay burburinta ayaa si sharci dara ah loo xiray. Qaar badan laguma soo oogin wax dacwad ah, looma ogolaan qareen, lagumana soo bandhigin maxkamadda. Tani waxay si cad u jebinaysaa xuquuqda cadaaladda iyo nidaamka sharciga. Shan, bartilmaameysiga saxafiyiinta iyo caburinta saxaafadda. Saxafiyiin baarayey arrimaha dhulboobka iyo barakicinta ayaa la kulmay handadaad, xarig iyo xanibaad. Qaar ayaana laga qaaday qalabkooda, waxaana lagu sameeyey dabagal iyo cabsigelin. Tani waxay si toosa u jebinaysaa xorriyadda hadalka iyo saxaafadda. Toddobo, hanti sharci dara ah. Waxaa lagu eedeeyey Macalin Mahdi inuu helay hanti malaayiin dollar ah oo aan la jaan qaadi karin mushaarkiisa rasmiga ah. Tani waxay u baahan tahay baaritaan maaliyadeed oo caalami ah. Qaab dhismeed ballaaran oo xadgudubyo ah. Eedeymahan waxaa sidoo kale ka mid ah qof la waayey, adeegsiga xoog xaddhaaf ah, dilal aan maxkamad lahayn, caburin siyaasadeed, ku tagrifal awoodeed. Codsigan dhammaan hay-adaha aan kuu sheegay ayaa loo gudbiyey. Macalin Mahdi iyo saraakiisha kalena dabcan halis weyn ayay ku jiraan oo ay wajahayaan. Sidee u aragtaa marka adiga? Qaybta commentiga aragtidaada nagula wadaag. Gabagabada ayaan kusii siqaynaa barnaamijka Maxaa Cusub ayaa daawanaysaan. Markana dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhana Somaliland, kadib markii ay joojisay munaasabad lagu maamuusayey xuska 18-ka Mey oo lagu waday inay ka dhacdo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sida qorshuu ahaa, munaasabadda ayaa loo qorsheeyey in lagu xuso waxa ay Somaliland ugu yeerto maalinta gooni isutaaga. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa hakisay qabsoomideeda, sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo. Wararka ayaa intaas kusii daraya in ciidanka booliiska ay sidoo kale xirxireen qaar ka mid ah howlwadeennadii ku lugta lahaa diyaarinta iyo abaabulka xafladda, kadib markii ay ka dhaga adeegeen amarka ka soo baxay dowladda. Tallaabadan ayaa noqotay tii ugu horeysay ee dowladda Kenya si rasmi ah uga hortagto munaasabad la xiriirta xuska 18-ka Mey oo lagu qaban lahaa gudaha dalkeeda. Kenya ayaa xiriir la leh Somaliland, iyada oo xukuumadda Hargeysa uu wakiil u joogo magaalada caasimadda ah ee Nairobi, balse arrintan soo korortay ayaa loo arkaa mid saameynteeda leh marka loo eego dhanka diblomaasiyadda. Somaliland ayaa sanad kasta u dabaaldegta maalinta 18-ka Mey, iyada oo sanadkan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada kale si weyn looga xusay sanad guurada 35aad ee aas-aaska Somaliland. Si kastaba ahaatee, xuska 18-ka Mey ayaa sanadkan ku soo aaday iyada oo Somaliland ay aqoonsi ka heshay maamulka Israa'il, kaas oo dhaliyey xiisad xoogan maadaama ay ka hortimid dowladda federaalka Soomaaliya. Gabagabada wararkeenna ayaan isla soo gaarnay. Ugu dambeynna waxaan eegeynaa kooxda Paris Saint Germain ama PSG ayaa ku guuleysatay xalay horyaalka Champions League, kadib markii ay rigoorayaal 4-3 kaga adkaatay Arsenal.
Kadib markii wakhtigii caadiga ahaa iyo kii dheeraadka ahaaba ay ku dhammaadeen barbaro 1-1 ah. Ciyaarta finalka ayaana lagu qabtay Puskas Arena. Ciyaarta ayaana wakhtigii loogu talagalay oo xiise lahayd kadib waxay ciyaarta ku soo dhammaatay barbaro, waxaana laisla aaday rigoorayaal. Rigoorayaashii PSG ayaa 4-3 kaga adkaatay Arsenal, iyadoona ugu dambeyn sidaasi ay championka ku qaaday PSG. PSG waa sanadkii labaad oo xiriira oo ay koobkan ku guulaysato. Arsenalna weligeed ma qaadin Champions League, waana markeedii labaad oo final ay timaado oo laga guulaysto ama laga qaado. 2006dii Barcelona ayay final la ciyaareen, waana la garaacay oo waa laga qaaday. 2026 oo hadda ahna PSG ayaa garaacday oo koobka ka qaaday. Arsenal sidaas ayay koob la'aan oo championka dhankeeda ay ku baxday. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wararkaas ayaa channelkan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.